Waxaanaan idiin sheegayaa inuu waddankani cadow badan leeyey oo laga shaqaynayay ilaa maalintii ay SNM waddankan xoraysay, ay xukunkiina u dhiibtay shacabkii waddanka joogay, ay tiri tashada, aana cidna aana ka aargoosan, cid walbana ay tiri nabadgelyo ugu baaqday. Waan maqlaa dad badan oo le SNM, SNM baa caynkana, SNM, SNM waa kuwii nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo barwaaqadan iyo nabadgelyana haysaan keentay. Taa ogaada. Qofka ilaa SNM wax ka sheegaana waxaan u malaynayaa waydaan ogeyn wixii ka socday. Anigu waxaan ka tegay 88 markii dagaalku socday, iyadoo saddexda nala xareeyo iyo afarta habeenkiina guryaha loogu soo daato oona la yidhahdo haddaan intaa lacag keenin guribana marka ku geynaynaa, oo ragga lacagta laga waayana la geyn jiray marka oo marsixoo la toogan jiray. Hablahana inantii laga ay cidlo ka helaan ay barjeexa la tagaan. Kolka gumaysigii taariikhda ka dhaca, meelo badan baa gumaysi xuni ka dhacay adduunyada, laakiinse anigu gumaysiga xumaankaa weli ma arag, waana kii Soomaali burburiyey. Qabyaaladuna dee communitygu mar walba isku tiirsane waxbuu kordhiyaa, laakiinse qabyaaladda xanafta leh iyo kala qaybinta leh waxay dhibaato inay keento mooye wax wanaagama keento. Weliba dhallinyartiinu waxaa ku dadaashaan inaad garbaha isqabsataan. Kulmiyana maanta waxaan u malaynayaa, anugu qurbaan uro badan oo dibadahaanu haynaa, laakiinse xusbiga Kulmiya inta imika maanta Muuse Bixi waxaa lagu maqaalaa odayaashii albaabada ka xidhay, caynkan u sameeyey, cid lama tashado. Laakiinse waxaa ogaataan bayskeena nimanka maanta xukunka u ordayaa waxay ku dadaalaan oo dadku moodayaan nin markuu yidhahdeen kii xukunka qabsado inay dhergayaan oo biil loo qorayo. Biil looma qoraye. Muuse wuxuu bixiyaa mushaharka intaas oo shaqaale oo dowladeed, waddan yaroo cidina wax siin. Soomaaliyana wax alla waxay adduunyada wax ka hesho innagay nagu khasirtaa, inagu kala qaybisaa. Kolkaa ogaada cadowga idinku xeeran. Midda kale waxaa ogaataan mandaqadan ku nooshiin iyo geeskan Africa waa Red Sea, waa Horn of money. Waxaana isweydiisaan, maxay Soomaaliya idinka quusan laaday? Maxay Soomaaliya ay maanta say u dhantay ay mar walba leeyihiin Somaliland ayaanu doonaynaa inaanu qabsanno? Kolka waxaan idiin sheegayaa, isku duubnaada xusbiga Waddani. Anigu maanta waxaan aaminsanay dee waa xusbiga keliya ee maanta waxay eegtaan oo keliya dowlad yaroo cidina wax siin oo nin walba mushaharkiisii siisa. Haddii taa la waayo, haddaa mushahar la waayo maanta maxaa dhacaya? Ilaa adduunyada laynama ictiraafsana, ictiraafku waa kuwa raadinaya. Inta kale, informationka kalean idiin sheegaya waxa weeye arrintan badda. Waxaan u baday dad badan oo ku odhanaya alla Etoobiya baddii naga qaadaysa. Somaliland waxaa la bartay intii badda aynu ku dhaqaaqnay. Soomaaliduna waxay ku dhamaadaa ficil habartaada ku koraya. Xasan Sheekh maalineed wuxuu lahaa shaarkayga iyo macawiistayda waa lagu haystaa. Kolka waa qof aan waxba ku ogolayn ya, qof aan waxba ku ogolayna de waxa weeye waa inaad hugsanaato cadowgaaga halku gaarsiisay. Baddaasina waxay keentay in adduunyada oo dhan joornaaladeeda laynagu barto oo layna wada hadalhayo. Tallaabadaa aynu qaadnay ee waxaan filayaa waa tii Somaliland kaga baxaysay, ictiraafkana ku helaysay, adduunyaduna inagu baratay. Kolkaan waxaan leeyahay, waxaan xasuusnay Sacuudigaa ku koray anigu, waxaan ogaa beri lacagna laga ururiyo layidhi yaan soo koob, aan iska soo kooba hadalkii oo ku dheeraaday, laakiinse waxaan idiin rajaynayaa u codeeya Kulmiye, oo Kulmiye wuxuu ila muuqdaa oo xusbiga maanta actually ku dadaalaya inuu waddanka u liidgareeyo horumar iyo horukac. Qoladiina dhallinyartuna waddankana idinkaa mustaqbalkiiya ayayna ka tashada halka aad doodidaanna u eega. Laakiinse maanta waxay ila muuqataa xusbiga Kulmiya ka keliya ee aan odhan karo dee uu hananaya Waxaana ogaataan inta adduunyada cadowga nagu xeeran ee lacag ku khasiraysa wax magaradkeena ama odayaasha masaakiinta ee meesha cadow.